Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walbo aada joogtaan, 19-ka bisha Agost sanada 2024-ka, waana maalin Isniin ah. Wararkaan idiin hayana waxaa ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday cabashada ka dhalatay go-aanka dowladda ee ku aadan bixinta canshuuraha iibka, iyadoo wasiirka maaliyadda Soomaaliyana uu faahfaahin arrimahan ka bixiyey. Dalka Turkiga ayaa markabkiisa cilmi baarista ee caanka ah waxa uu u dirayaa Soomaaliya dhammaadka bisha Sebtembar, iyadoo markabkaasi uu doonaya in uu soo sahmiyo baloogyada saliidda ee badda Soomaaliya. Waxaa kaloo aan idiin hayaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken oo isna socdaalkiisii sagaalaad ku maraya gobolka, oo sheegay in wadahadalada haatan socda ay yihiin iskudayadii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu joojiyo xabadda Israel iyo Falastiin, islamarkaana lagu sii daayo maxaabiista labada dhinac. Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta magaalada Muqdisho waxa ay si weyn uga doodeen cabashada ka dhalatay go-aanka dowladda ee qaadista canshuuraha iibka. Mudanayaasha oo ku kala qaybsan aragtida qaadista canshuuraha iibka, qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa dowladda waxa ay ku taageereen in la qaado canshuurta, halka qaarna ay diidanayeen in ganacsatada reer Muqdisho laga qaado canshuurta iibka ee doodaha badani ay ka dhasheen. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka hor hadlaya xildhibaanada ayaa faahfaahin ka bixiyey dooda qaar ka mid a xildhibaanadu ay ka keeneen sida loo hirgeliyey nidaamka canshuurta gadista. Wasiirku waxa uu sheegay in ganacsatadu aysan diidanayn bixinta canshuurta oo ay u bixiyaan sidii loogu talagalay, ha yeeshee ay qabaan tabashooyin kale oo aanan ahayn canshuurta iibka. Waxa uu yidhi: "Xildhibaano, yaanaan la ishafrin, waa been, ganacsatada canshuur ma aanay diidin. Aniga guddiga ganacsatada iska soo saareen ayaan wada xaajoonnay oo waa ay ogol yihiin in ay bixiyaan, wayna baxshaan, balse waxaa jira tabashooyin kale oo ay qabaan in laga xalliyo, waana inaan ka doodnaa sidii loo xallin lahaa," ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Hadalka wasiirka ayaa imanaya iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada ay kulanka fadhiga ka sheegeen in arrinta canshuurta iibka ay tahay mid lagu beegsanayo ganacsiga dad gaar ah oo la doonayo in lagu baabi'iyo hantidooda. Qaadista canshuur gadista oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in shalay si rasmi ah uga dhaqan galay guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa weli doodeedu ay taagan tahay, waxaana xusid mudan in maalintii labaad qeybo ka mid ah suuqa Bakaaraha la sheegay in uu xiran yahay sababo la xiriira cabashada ay ganacsatadu ka qabaan iibka canshuurta. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay mid ka mid a maraakiibteeda cilmi baarista ah ay u direysaa Soomaaliya dhammaadka bisha Sebtembar. Markabkan ayaa waxa uu sameyn doonaa sahmin la xiriirta saliidda badda Soomaaliya. Dowladda Turkigu waxa ay sheegtay in ay weli qorsheyneyso in dhammaadka bisha soo socota ee Sebtembar ay markabkaasi cilmi baarista ee loo yaqaano Oruc Reis ay u diri doonto Soomaaliya si uu u sahmiyo baloogyada saliidda ee ku yaala badda Soomaaliya, sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda batroolka Soomaaliya Maxamed Xaashi. Tallaabadan ayaa qeyb ka ah dadaalada Turkiga uu ugu jiro sahminta saliidda cayriinta ah iyo tamarta ee Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda batroolka Maxamed Xaashi waxa uu xaqiijiyey in qorshaha dalka Turkiga ee sahminta saliidda Soomaaliya, taas oo qeyb ka ah, sida uu sheegay, xoojinta joogitaanka Turkiga ee Afrika. Tallaabadani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli uu Turkigu si firfircoon u doonayo in uu u dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ka dhaxayso xiisad ka dhalatay heshiiska marinbiyoodka ee Itoobiya ay sheegtay in ay la gashay Somaliland. Turkiga ayaa aaminsan haddii uu ku guuleysto xalinta muranka labada dal in ay kaalin ka qaadan karto qorshihiisa ku aadan sahminta helitaanka kaydka saliidda ee aan weli la sahmin oo ku hoos jira badweynta Soomaaliya, sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Mareykanka.
Sahminta Soomaaliya waxa ay ka dhigan tahay tallaabo kale oo loo qaaday dhanka gaarista madax bannaanida tamarta. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in wadahadalada haatan socda ay yihiin iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in lagu gaaro heshiis xabad joojin ah si loo soo afjaro dagaalka weli ka soconaya marinka Gaza ee dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo Xamaas. Sidoo kale dadaaladani ayuu Blinken sheegay in looga gol leeyahay sidii loo sii dayn lahaa la haystayaasha labada dhinacba. Waxaan ku jirnaa xilli xasaasi ah. Malahayga waa arrinta ugu fiican ama iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu soo celinayo lahaystayaasha laguna gaari kara xabad joojin. Waana arrin qof walba siin doonto fursad wanaagsan oo lagu gaari karo nabadgelyo iyo ammaan buuxa, ayuu yiri xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken. Blinken ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Israel Isaac Herzog iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu oo muddo saacado ah uu wadahadal la yeeshay. Waa socdaalkiisii sagaalaad ee xogayaha arrimaha dibadda uu ugu safrayo gobolka tan iyo markii ay colaadu bilaabatay 7dii Oktoobar ee sanadkii hore. Wadahadalladan oo ka dhacay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, waxaa hormuudka Mareykanka, Masar iyo Qatar. Waxaana la filayaa in wadahadalada ay dib uga furmaan magaalada Qaahira dhammaadka toddobaadkan, iyadoo mar kale ay dhinacyadu isku hor iman doonaan. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Insha Allah mar kale ayaanu kulmi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la hidmo. Oo Ridwaan Xaaji idinleh nabadgelyo.